Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mar kale meel kastoo joogtaan, aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, insha Allah videoga mar kale waxaan kusoo qaadan doonaa usbuucan dhacdooyinka inta badan ee ka jiro Jarmalka iyo waxyaalaha inta badan soo arooray. Waxaan aad uga hadlayaa marka koowaad arrinta celinta Soomaalida Jarmalka. Sidaan wada ognahay, usbuucyadan barahayga Twitterka ama TikToka dhammaan waxaa lisoo wargelinayay Soomaali badan oo waddanka laga celinayo. Sawirro badan oo ka muuqday social media waxay caddeynayeen in Soomaali badan loo isticmaalayay, maxaa dhihi jiray, daxiyada ama dadka dhibanaha si Jarmalka looga celiyo oo Soomaaliya loogu celiyo, ayadoo dowladda Jarmalka ay isticmaalaysa kaarka ah dadkan waa dembiilayaal. Saa og tahay, 2 usbuuc ka hor madaxweynihii Soomaaliya markuu Jarmalka imaaday, wixii ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu public ka gadayay ma ahayn in Soomaali la celinayo. Wuxuu public ka gadayay in dadka criminalka oo xabsiyada ku jiro in la celinayo. Arrintaasi maxaa ka jiray? Waxba kama jirin, been bay ahayd. Sababtoo dad badan oo laga celiyay magaalooyinka Ingelheim, magaalooyinka areada Stuttgart ama Karlsruhe areadeeda, sidoo kale Würzburg, sidoo kale maxaa la areada Kassel, Berlin, dhammaan dadkaas oo dhan ma ahayn dad dambiilayaal ah. Waxay ahayn dad normal ah oo xitaa qaarkood shaqaysanaya. Qaarkood hadda celiska baa usoo dhacday, waxay ka dhunteen kaamamkii, siday iisoo sheegeen. Su-aasha marka ugu dambeyn waxay tahay ugu muhiimsan in dadkaasi loo celinayo, maadaama arrintii publica laga iibiy ahayd Soomaalida in la celin karo iyo wax la mid ah. Taasi beddelkeedu ilaa hadda Soomaalida wax isku taga ma samaynin, jaaliyadii u xil saarnaa xitaa waxba kama qabanin. Maxaa yeelay tan ugu muhiimsan waxay ahayd in Soomaalida intay isku tagno jaaliyad ahaan, jaaliyadaha isku tagaan, kadibna ay tagaan, maxaa la jira, maxkamadda sare ay ka dacweeyaan, kadibna ay sameeyaan waxa la yidhaha Eilantrag. Eilantrag waxay weeyaan marka hore dowladda Jarmalka in laga celiyo dad, inay celiso dad in lagala dagaalamo, kadibna loo imaado looyaro, hawshaasi sidaas lagu sii galo. Laakiin taas beddelkeeda qof shacaba ma qabto, waxaa qabta jaaliidaha ee dadka matalayo ee lasoo doorto. Halkaas qaybta koowaad oo gudbaya. Qaybta labaad, sidoo kale Jarmalka waxaa aad laisugu diyaarinayaa doorashooyinka. Xisbi kastana wuxuu gadayaa ololihiisii doorashada. Axsaabta ugu badan ee ku tartamayo inta badan halkan waa xisbiga CDU, oo ah xisbigii Frau Merkel, oo uu hogaaminayo nin la yirahdo Friedrich Merz, oo aad ajaanibta u necab, aad u mecel dadka Muslimiinta, weliba kuma sii jirto. Waa sawirka aafi qof bedeshay oo magac kale isticmaalayo. Number one. Number two, waxaa sidoo kale tartanka ku jiro xisbiga SPD, oo ah kuwa hadda talada dalka hayo ee dowladooda ay sii dhacayso. Sidoo kale waxaa dalka sidoo kale tartanka ku jiro xisbigan cusub oo la yiraahdo BSV, maxaa la yirahda Bündnis Sahra Wagenknechtiga, gabadhan maxaa la jira Iiraanta iyo tan Masaarida xisbiga ay dhiseen ee groupka ah. Sidoo kale waxaa tartanka ku jiro nimankii AfD, oo ahaa nimankii ugu necbaa dadka ajaanibta dalkan Jarmalka, qaarkood xitaa ballan qaadaya inay remigration wax la inay ku sameynayaan baasaboorrada dadka qaar xitaa inay ka celin karaan. So taasina waa urur kale oo ayagana sidoo kale tartanka ku jiro. Arrinta tartanka marka weli ma caddo ra-iisul wasaaraha, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha Jarmalka waa inuu usbuuca soo socdo imaado baarlamaanka. Marka uu baarlamaanka hor imaado Jarmalka, uu weydiisto waxaa la yidhahda Vertrauensfrage, su-aasha la dhaha, su-aasha kalsoonida uu weydiiyo. Haddii su-aasha kalsoonida uu waayo ayaa doorasho la aadi doonaa February. Haddii kalsoonida uu helo, wax su'aale doorasho ma jiri doonto. Laakiin sida ku cad arrintan, ra-iisul wasaaraha kalsooni ma haysta baarlamaanka, khasabna waxaa la aadi doonaa doorasho. Markii ugu dambeysay xisbigiisa uu talada hayay dhowr iyo 20 sano ka hor, Merkel intaysan imaanin ka hor, waa xisbigii ugu dambeeyay ee sidoo kale dowladda u socon weysay laga hor imaaday, oo sidoo kale xisbigiisii ayuu ahaa xisbigii iska casilay talada dalka, doorashada aaday, oo uu madaxda ka ahaa ninka la yirahdo Schröder. Intaasi waa labada qodob ee ugu muhiimsan markii Jarmalka loo fiiriyo. Dhacdooyinka kale way jiraan. Boosta bangi ku yaala Cologne oo kale waa la jabsaday, laakiin nimankii jabsaday doqonimadooda waxay jabsadeen boxkii lacagta ee xaanshiyaha laga daabacanaya. Ma aysan jabsanin automatic lacagta lagala baxay, waxay jabsadeen ay qarxiyeen, waa la qarxiyaa meelihii warqadaha laga daabacayay. Markay carareen booliska ayaa soo qabtay. Taasna waa dhacdo kale oo fadeexa samaysa.
Askari Jarmalena wuxuu dilay muwaadin Jarmal ah. Askari Amerikaana wuxuu dilay muwaadin Jarmal ah. Maxkamaddii Amerikaanka ayaa la saaray, wax dembi ina waa lagu waayay. Intaas insha Allah waxaan kusoo gabagabeynaya akhbaarihii annaga naga khuseeyey waxyaalaha Jarmalka. Haddaa markasta doonaysa inaan information badan soo gudbiyo, insha Allahu tacaala commentiga xaggoos igu soo riix. Sidoo kale haddaa tahay dadka luqadda Jarmalka xiiseynaya, Amazon buwaag baa jiro ku jiro luqadda Jarmalka loogu talagalay oo aad ka faa'iidaysan kartiin. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale, waa mahadsan tahay daawashada videogan ilaa dhammaadkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.